Maalinimo Arbaca, waxaana wadajir idin ku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa madaxweyne Qoorqoor waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen, wasiiro ka tirsan maamulkaasi, xildhibaano iyo dadweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug iyo wafdi la socday ayaa loo soo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana Baydhabo uu u tegay ka qaybgalka shirka madaxda madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xarunta madaxtooyada ayaa haatan waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu markaasi ku furmi lahaa shirkaasi, waxaana looga hadli doonaa xoojinta shirkii Dhuusamareeb, iskaashiga saddexda maamul goboleed, ka hortaga falalka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo arrimo kale oo la qorsheeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana waxaa xalay kulan gaar ah uu la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen, iyaga oo ka wada hadlay arrimo u gaar ahaa. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray inta badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa loo xirxiray eedeymo ku haadan musuq maasuq ay ku kaceen. Wariyaha ayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Hanti dhowraha guud ee Somaliland ayaa shaaciyay in laba ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda qaybta gobolka Togdheer loo xiray eedeymo la xiriira kiis musuq maasuq oo ka dhacay halkaasi. Waxa uu sheegay hanti dhowraha inay bilaabeen baaritaan laba qof, kuwa oo ka howlgalayay kastamarka canshuuraha gobolka Togdheer, islamarkaana howshooda lasoo gabagabayn doono. Guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee Somaliland Sacad Cabdulaahi Rashaad ayaa sheegay in labada qof loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana uu rajaynayo inay cadaaladda maraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baaris ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo isbitaalka guud ee Burco, kuwa uu sheegay in looga shakisan yahay arrimo la xiriira musuq maasuq. Somaliland ayaa sanadkan 2020 waxa ay bilowday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa, waxaana u xiran mas-uuliyiin kala duwan, halka kuwo kale hore xukuno kala duwan loogu riday.
Mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu kaga hadlay waxbarashada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku eedeeyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya in uusan ka warqabin imtixaanka ay galeen ardayda ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa hadalkiisa ka jawaabay wasiirka sihayaha xilka wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in isaga aysan ahayn in uu ka warqabo imtixaanka, islamarkaana wasaaradda ay u xil saartay sixitaanka imtixaanka 83 macalin. Waxa uu sheegay isaga oo ka qayb galayay barnaamijka dooda ah oo ka baxayay TV-ga Universal in guud ahaan maalin ka hor dhawaaqista natiijada imtixaanka sanadkan lagu soo wargeliyay iyo duruufaha ku gadaamay, islamarkaana nidaamka dejisay uu ku socday kuna kontarolayay macalimiinta. Isaga oo ka jawaabay hadalka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in Dani uu yahay mid iska hadlay kana hadlay arrimo la xiriira gobolkiisa.
Ana inaan ka warqabo ma hadday shaqaalihiisa tahay waa ka warqabaa, laakiin cilad ma aha inaan laga warqabin. Inay shaqadooda tahay oo ka shaqeeya oo maalin walba, habeen walba u 184 macalin saxayso, ilaa ka warqaba. Anu dadku markay ogaadeen waxay ka hor aan lee sheegay dadkaan saan waaye, saan waaye, saan maba ahanba shaqadeyda inaan ogaado oon la socdo, laakiin systemka nidaamka dejisan aan ka warqabaa, nidaamkaasaanan dadka ku control aan uga shaqaysa. Maya, waa kuu sheegay anu shakhsiyaadka natiijadooda ma wadanaya ahaan. Haa, waa maalin ka hor ayaan ogaa waxa duruuftu tahay iyo sida wax u dhaceen iyo kaas waa laygu brief garay, meesha kuma ogaanin.
Madaxweynaha Puntland saa iska hadlaya, ma hadalkiisa ma wax weyn aan iyaguma fadhiya mogta. Nin iska hadlaayo gobolkiisa ka hadlaya, wuxuu sheegayba adaan hadda kaa maqlaaya, mana wadanayaba aniga.
Imtixaanka sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay 8550 arday oo ku dhowaad 8000 oo ka mid ah ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, waxaana sababta arrintaasi ay dhalisay hadalhayn fara badan.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inay isku milmeen talisyada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey isku milan uu sheegay inuu ka dhex jiro taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka. Qoraallo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si toos ah ugu amar qaato taliyaha NISA, islamarkaana labada talis uu ka dhex jiro isku milan. Sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir in amarada xilka qaadista, dallacsiinta, shaqo joojinta iyo bedelaada maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ka dhex socotay ay ahaayeen kuwa uu adeegay dana siyaasadeed, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidamada, ayuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu u baaqay in danta qaranka ay ka horumariyaan danaha shaqsiga, islamarkaana si wanaagsan ugu shaqeeyaan qaranka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xeer ilaaliye gaar ah usoo magacowday warbaahinta Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaran Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeer ilaaliye u gaara u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalkii iyo waxyeeleyntii ka dhanka ah suxufiyiinta. Ha yeeshee magacaabista aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyaasha. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha inay kusoo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaalad la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilalkii iyo waxyeeleyntii suxufiyiintii si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la-aanta ah ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyaasha, iyaga oo xarig, hanjabaad iyo dilba kala kulmaan dowladda iyo ururada kasoo horjeeda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu goordhow kulan kula qaatay qeybta hangarka ama waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo isugu jiray wasaaradda difaaca Mareykanka iyo taliska qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay taliyaashiisa arrimaha markaasi doorashooyinka iyo amniga, waxaana xubnaha wafdiga la sheegay in ay daba socdaan walaaca saxaafadda Mareykanka ee Soomaaliya ay ka muujisay musuqmaasuq markaasi la xiriira arrimaha amniga Soomaaliya. Xalay ayaa saxaafadda ama safaaradda Mareykanka aan idhaahdee dhegeystayaal ee magaalada Muqdisho waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay ku taageerayso dib habeynta amniga, ha yeeshee ay markaasi ka digtay in la musuq maasuqo amniga Soomaaliya.
Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii dibadda ayaa idinku soo maqan dhegeystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa ku dhow inay dhamaystirto saxiixa daafaca bidixi kooxda FC Porto Alex Telles.
Ayna ku wakiilkiisa uu xiddiga xaqiijiyey inuu ay Manchester ku dhaqaaqi doonto saxiixa xiddiga toddobaadka dambe. Wargeyska Ebola ayaa sheegaya in wakiilka xiddiga reer Brazil haatan ku sugan yahay England si uu Manchester ugula xashiishiyo saxiixa shaqsigani. Isla wargeyska ayaa sheegaya in wakiilada xiddigan uu ku kalsoon yahay in xiddiga Manchester saxiixa xiddigan ku dhawaaqi karto toddobaadka dambe. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa inay markaana soo qaataan Liverpool kula tartamaan ciyaaryahanka reer Spain naadiga Bayern Munich Thiago Alcantara. Macalinka naadiga kubadda cagta Arsenal Arteta ayaa aad u jecel qabiireedka laacibka reer Spain ee naadiga Bayern Munich Thiago Alcantara. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa keenta.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo laabana xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona maanta waxaa ka mid a.
Doorashadii gobolka ismaamulka Tigreega ayaa saakay waxaa ka bilaabatay doorasho ay codeynayaan shacabka gobolkaasi, iyaga oo isku markaasi iska dhagatiraya baaqa dowladda dhexe ee ah in aan doorashadaasi la qaban karin. Codbixiyaasha ayaa waxay aroortii hore ee saakay u dareereen goobaha loo asteeyay inay codeyntu ka dhacdo. Xisbiga TPLF oo gacanta ku haya ee siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaniyo sano ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay hor istaagto doorashada ka dhaceysa maamulka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa liiday muhiimadda ay leedahay doorashadan, isaga oo sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaareen aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya bishii Juun.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryeer Maxamuud. Tini intaaynu kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasiyo nabadgelyo. Cid alaaliya ciddii oo isagana waxa ay dib ka heli karaan barteena internetka ee radiohiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.